Qalbigayga murugaysan iyo qoonta igu taalla way qaboobi doonaan markaan qaato deymahaye.
Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye Cilmi ayaa 16-kii Agosto 2023 ku geeriyooday magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay inuu u geeriyooday madaafiic lagu soo garaacay magaaladaasi. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, Allah u naxariistee, ayaa waxa uu ku dhashay duleedka magaalada Laascaanood. Abwaanka ayaa ku jiray da'da toddobaatameeyada. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa gabayadiisu waxay ku soo caanbaxeen xilliyadii 1972-dii, sida ay noo sheegeen dad xigto u ahaa, islamarkaana ay ku soo caanbaxeen idaacadihii Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, idaacadahaas oo laga dhageysan jiray gabayadiisa qiimaha badnaa, islamarkaana la sheegay in laga dhageysan jiray guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa waxa uu gudbin jiray suugaan isugu jirta diini, dhaqan iyo weliba wadaniyadba, islamarkaana isugu jirtay gabayo, guurow, maanso, geeraar, jiifto, sarbeeb, kulbuu, kabti, koosaar iyo weliba halbowlaha maansada waxa loo yaqaano. Waxaana uu ku hadli jiray luqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii ka tiriyey gabayo badan oo Soomaalida uu ku wacyigelinayo midnimada, isagoo ku dhiirigelinaya in ay isku duubnaan muujiyaan, islamarkaana la soo baxaan wadaniyadooda. Allah u naxariistee Jaamac Kadiye Cilmi abwaanka ayaa ka qayb galay bandhigyo isugu jiray dhaqanka Soomaalida iyo murtida maansooyinka Soomaalidu caanka ku ahayd, isagoo xilligaasi matalayay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Abwaanka ayaa ku caanbaxay wadaninimo iyo daljacayl, waxa uuna necbaa inuu dalkiisa ka tago, isagoo dadka ku dhiirigelin jiray midnimada iyo daljacaylka. Axmed Saakin oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka dowladdii ku meel gaadhka ahayd, islamarkaana ahaa marxuum Abwaan Jaamac Kadiye la ahaa qaraabo dhow, ayaa ka warramaya.
Anigu kelmad uun baan odhanayaa, ooyi mayne, waa aarsanaynaa insha Allahu tacaala. Jaamac Kadiye argagixisada Somaliland isku magacowday ee SNM ee dishay u ooyi mayne, waanu aarsanaynaa haddii Ilahay idanka ka dhigo. Waxaana odhanayaa: qamunyada igoysay iyo ilkaha qoomay dibintayda, qalbigayga murugaysan iyo qoonta igu taalla way qaboobi doonaan markaan qaato deymahaye. Qasdigaygu waa inaan mar dhow qoman.
Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa ka mid ahaa abwaaniintii waaweynaa ee farakutiriska ahaa kuwii ka hadhay, isagoo abwaanku maansooyinkiisii kala duwanaa ku wacyigelin jiray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhibaatadu hayso iyo xilliyada ay Soomaalidu u baahan tahay gobnimadoon, wacyigelin, dhaqan iyo weliba wixii wanaagsan oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto oo godka ha u nuuriyo Jaamac Kadiye Cilmi. Yaasiin Faytin,